Dowladda Imaaraadka ayaa muwaadiniinteeda uga digaysa inay u safraan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Warqadan digniinta ayaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka, waxaana lagu xusay 13 dal, waxaana ka mid ah dalalka Afghanistan, Bakistan, Ukraine, Soomaaliya, Nigeria, Koonfurta Suudaan, Syria, Ciraaq, Baraaziil, Congo, Libiya iyo Yeman. Digniintan dhinaca socdaalka ayaa lagu saleeyey xaaladda ammaan ee dalalkaasi ka jirta, waxaana lagu sheegay in ammaanka dalalkani aanay ahayn mid laysku halayn karo. Digniintan ayaa ah mid ku socota dadka u dhashay dalka Imaaraadka ee xilliga fasaxyada xagaaga u safra dalalkan kor ku xusan. Digniintan ay Imaaraadku ugu digayaan muwaadiniinteeda dalalkan ay Soomaaliya ka mid tahay inay u safraan ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ay tahay mid aan fiicnayn. Saki Axmed Xasan, Saab TV.